Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana musharaxa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdille ayaa ugu horreyntii ka hadlay goobta soo dhoweynta.
Soo dhowow, ku soo dhowow Dhuusamareeb. Intaana waxay matalaysaa inta maqan, caasimaddu way buuxdaa. Runtii waa bilow soo dhowaynta intii ugu badneed caasimadday ku dhex taallaa. Mudana musharax, soo dhowow. Xilka aad u tartamayso rag badan baa u tartamaya, laakiin aad baa rajo weyn lagula qabaa Ilaahay idankiis.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay inuu yahay shakhsi u qalmo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan maanta garoonkaan u soo istaagnay inaan ku soo dhowayno murashax Cali Daahir Ciid oo aan ka rabno inuu Galmudug gaadhsiiyo meeqaan wanaagsan. Waxaan baaq u dirahayaa dhammaan xildhibaanadii aan soo xullay. Waxaan leennahay Galmudug 4 sanay kuftay oo baaba'day oo gurguuranaysay. Waxaan idinka rabnaa inaad xushaan, u qoordaydaan rag cusub oo aan ahayn kuwii hore si ay u korto Galmudug.
Madaxweyne ku-xigeen, ummad badan ayaa kula tartamaysa. Waxaad tegi doontaa caasimaddii insha Allah. Halkaanu waa garoonkii, indhahaagaa kuu shan ah. Waxaa weeye ma annaan arag weligaya ummad sidaas tabeellayaashii iyo magaaladii baa la kala garan la'yahay. Run baana imaanaysa. Jaalle madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabnaa marka u horraysa ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug, Galmudug mudday soo kufaysay, mudday hulalka lagu kala jiray. Waxaan rabnaa madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Waxaan u mahad celinayaa bulshadan qiimaha badan ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku nool ee sida qiimaha leh ii soo dhoweeyey. Aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen. Isu soo bixiinna waxaa iga muuqda isbeddel doon, waxaa iga muuqda inaad rabtaan mas-uuliyiin dhallinyaro ah oo hoggaamisa Galmudug una horseeda waddada cadaaladda iyo sinaanta. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta dhaqanka ee soo xushay xildhibaanada nadiifta ah, xildhibaanada qaaliga ah, xildhibaanada ugu sharafta badan xildhibaanada Galmudug sanadkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa culamaauddiinka Ahlusunna oo amniga maanta lagu naaloonayo qayb ka ah. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku jiifanno oo maanta amnigeenna iyo nabadgelyeenna waardiyeynaya, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad guddoomiyaha degmada oo nin dhallinyara oo furfuran ah ee soo dhoweeyey musharaxiintii iga horraysay, anna si sharaf leh ii soo dhoweeyey. Waxaan taagannahay qorrax ee aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, xafladda ama khudbadda aan ka jeedin doono baarlamaanka, Ilaahay hadduu.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.